Gudoomiyaha deegaanka Balanbaal ee gobolka Togdheer oo qaybo ka mid a warfidiyeenada kula hadlayay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo maalinimadii shalay ka dhacday deegaanka Balanbaal, kaasoo lagu dhaawacay gudoomiyihii xisbiga Wadani ee deegaankaasi, islamarkaana ay ka dambeeyeen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo maayirka degmada Burco. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Balambaal, tuulada Balambaal, anigoo ah guddoomiyihii deegaanka, waxaa ka dhacay halkaa wax fawaaxisha oo aan ku bannaanayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar qura ayaa ciidamo la geliyey magaaladii, waxaana la qabqabtay oo rasaas ooda lagaga qaaday taageerayaashii xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaa la xidhay xafiiskii xisbiga Waddani. Waxaa dhaawac loo geystay guddoomiyihii deegaanka ee xisbiga Waddani oo xabad lagu dhuftay. Arrintaas waa cambaaraynaynaa. Waa arrin aad iyo aad fawaaxish u ah, waa arrin qarannimada dalka iyo dadkaba waxyeelaysa. Aad iyo aadna waan uga xunnahay arrintaa. Waxaa mas-uulka ah oo ka dambeeyey oo ciidamadaas soo diray guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, Master Muraad, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo wafdi ku marayey meesha. Arrintaasi waxay noqotay arrin aad iyo aad iyo aad noo damaqday, aad iyo aadna waan uga xunnahay. Inamadiina waxaa loo taxaabay afar ka mida jeelka Burco oo Faarax Cumaar bay ku jiraan. Sidoo kale xisbiga Waddani deegaanka Nasiye xafiiskii uu ku lahaa iyo guddoomiyihiisiba waa la soo xidhay, inamo kalena waa laga soo qabqabtay. Rabshadda intaa leeg iyo mushkiladda intaa leegna waxa maxay ahayday iyo hagardaamada intaa leeg waxa ummadda u geystay socdaalkii uu ku maraayay Muuse Biixi. Waxaa la doonayaa ummadda in la caburiyo oo xorriyadda laga qaado oo la qasbo oo la xabadeeyo, iyadoo la doonaya in cod la codna iyadoo laga doonayo.
Cabdilaahi Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.